Xafladdan iyo gogashan iyo maamuuskan, sidii Cumar u sheegaba, waxaa dhigtay Jawaahir Axmed Daa'uud Diirshe, waxayna u dhigatay xilka federaalka oo soo socda inay walaalaheed Maxamed Cabdi ay la tartanto, wax la qaybsato, inay hesho ay doonaysaa. Damaceeda iyo mataqaanaa fakarkeeda iyo aragtida idana waxay u soo gudubsatay walaalaheed u soo gudubsatay inay la garab galaan, inay la qabtaan, inay soo dhoweeyaan. Intaasay soo gudubsatay gogosha iyo xafladduna ku saabsaneed. Annakuna waa la soo dhoweynay. Walaalahan waxaan ka rabnaa, ama Maxaa Cabdi, reer Muuse Maxaa Cabdiba ha ahaadeen, dhammaan waa inta wax wada leh, inay la soo dhoweeyaan. Annakuna codsigaas iyo maarata soo dhoweyntaas ka rabnaa. Waa door la wada leeyahay, waa door qof walba maalintiisa uu leeyahay. Helitaankana Ilaaha ku shaqo leh. Waxaan Ilahay kusin qofku ma helo, laakiin qalbi furan iyo gacno wanaagsan iyo si maaragta nidaam leh, qofku maalinuu tolka u baahan yahay in fakarkiisa la qaato, mataqaanaa walaalka uu kalsooni tuso, uu helitaanka Ilaaha leh. Intaasaa munaasiba. Walaalayaal, waxaan idinkaga mahad celaynaa soo dhoweynta iyo gogosha iyo ajiibiddii.
Inta aan sheegay iyo intaanan sheeginba waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, gabadhaa waa aqbalnay xilka xildhibaannimada u tartamaysa oo shaacisay, waa aqbalnay. War inteeda raacadaadaa oo timid oo halkaas gabadhu nagu weydiisatay, ma aqbashe? Waa aqbalnay, waa soo dhoweynay. Waxaan leenahay asaagaa iyo tolka iyo qaraabada iyo tartanka iyo tabarta baad xor u tahay.
Sida la sheegay, nabadoonnada xafladda waa la sheegay. Sida loo soo dhaweeyey ayaan gabadha horta usoo dhaweynaynaa marka hore, musharaxadda federaalka ee sanadkan aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan jeclahay reer Cadaadana iyo reer Xamar iyo Soomaaliya inta joogto o dhan, walow hadda xiriiryuhu uu yidhi hadda ka hor ma dhicin gabar issoo sharaxday, walow ay gabadhii koowaad tahay, walow gabadhii koowaad ay tahay, haddee waxa weeye sanadkan in lagu sharfo, in nalala soo dhaweeyo oo nalala qaato aad baanu jecelna. Marka ma nala qaateen walow ay gabadhii koowaad tahay? Intaa kadib, Soomaalidu waxay ku maamaadaa qofka jid ma la martay ama jabad ma la degta. Waxaan rabaa inaan inii sheego in yar oo gabadha waa reer Maraykan. Waxaa laga yaabaa inaan dad badan xoogaa uga aqoon badanahay. Waa gabadh aqoon-yahanada, waa gabarh waxqabad badan, waa gabarh taqaana waxa ay soo dalbatay iyo manaasibkooda. Xildhibaanada annagu markaan xagga joogno wax badanaan ku dhaliilnaa federaalka, sida nabadoonnada iyo shiiquba sheegay. Markii ay tagaan waa say u tageen, wixii waa helaan wayna tagaan. Laakiin annagu sida aan malaynayo ama ay tahay, xildhibaanku marka la doorto ma ahan askari, ma ahan wasiir, ma ahan nin dowlad u shaqeeya. Wuxuu u shaqeeyaa meesha laga doortay, shacabkaas u shaqeeya. Xilli walba ee ay sida xildhibaanada qaarkood ay yeelaan, waxaa laga yaabaa kuwa xildhibaanada aad doorateen maalintaad doorateen inay kugu dambaysay. Laakiin xildhibaanku ma ahan xilli kasta iyo waqti kasta uu hayo, wuxuu xaq u leeyahay inuu yimaado deegaankiisa, baahidiisa, kormeerkiisa, tuulo, baadiye, miyi iyo magaalo intaba inuu maro, baahideedana uu celiyo oo ciddii wakiilatay uu baahideeda geeyo cidda ay qusaysiyo dowladda dhexe intaba. Marka anagu gabadhaasu hawl badanaya horta xagga nooga haysaa, guddigaal iyo maaragtay dadka isugu keena. Waa qof aada u hufan oo howlgar ah. Kama aanaa maarmin, laakiin dee reer Muuse Saleymaan baa naga batay. Waa ugu soo ducayna hadda in xagga soo aado.
Marka nasiibku qof walba mar buu soo maraa. Waxaan leeyahay Jawaahir Axmed Diirshe haddii ay jagada maanta ay raadinayso aynii hesho, baahi badan oo xildhibaanada aad u qabteen oo ay dayaceen ayay hagaaji doontaa. Marka insha Allahu intaasaan kusoo dhaweynayaa.
Jawaahir aqoonta aan u leeyahay waxay la tahay nabadoonnada qaarkoodna way yaqaaniin oo way la shaqaysaa iyadoo meesheeda joogta. Arrimaha bulshadana haddii Alla ku idmahayo wax badan inay ka qabatay dadka qaarkiis waa ogyahay. Qofkana haddii uu wax doonahayo, adinka wax idinka doonahayo, waxay u badan tahay oo ay ku fiican tahay inaad tiraahdaan qofka yaa yaqaan. Qof madoobo iska socda oo dadkii xagga joogay iyo kuwa halkan joogayba aan wax xiriira la lahayn ama aan la shaqayn jirin, inuu yidhaha aniga ree hebelah waxa lay siiyo, waxay ka qurux badan tahay in qofka mataqaanaa background checkiisa la yaqaan. Marka Jawaahir waxaan u malaya nabadoonnada qaarkoodna way la shaqaysay, nabadoonnada cidda way yaqaaniin. Annaguna meeshii aan joognay qof hormoodahay ahayd. Xilka maanta ay doonaysana waxaan u malaynayaa haddii ka Maxamed Cabdi ahaan iyo ka Muuse ahaanba waxay ila tahay qof wax ka qaban kara inay tahay.
Waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, siyaasiyiinta, ganacsatada, gabdhaha, dhammaan inta meesha isugu timid, qof walba masabku Ilahay ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd alsalaam, waxaan soo dhoweynaynaa musharaxadda xildhibaanka Jawaahir Axmed Diirshe. Waxaan leeyahay sida hadda noo sheegeen rag yaqaana inay tahay qof howlkara, shaqo badan, deegaankan iyo dalkan anfacaya. Marka waxaan leenahay sidaana loo kaga faaleeyey, annaguna aan dareemayno inaan ku soo dhoweyno. Nasiib darro haddii maantay waxaan u malaynayaa annagu aan cod heli karno ama aan heli karno inaan anagu wax dooranno, waa qofkii koowaad oo aan dooro lahayn. Laakiin beryahan dambeba waxaa iska jirtay xarig mar iyo haddii Allaba kuu roon yahay iyo waxaan manaasib ahayn, aan la fiirinayn qofka deegaanka iyo dadka wax u gala, laakiin maaragta iska marar habaabisa iska jiray. Laakiin waxaan rajaynaynaa dhammaanteen haddii aan garab siino, aan dadaalno, Jawaahir inay soo bixi karto oo meesha ay iyadu hadda ay isu soo sharaxday annaguna u doorayno, haddii ay heshana aan dareemayno sidaana loo kaga faaleeyay inay wax weyn ka qabanayso, inay gaari doonto. Marka intaas bacdigeed anu waxaan kusii darsanayaa codsigaan waxaan uga dheeraa dadkii hore hadlay. Codsigaasi wuxuu yahay qof walba oo ama beeshan ka mid ah, ama ha ahaado Maxaa Cabdi ama Muuse ama Saleebaanba, inay u dadaalaan sidii Jawaahir kursigaas ku fadhiisa lahayd. Waxaan u sababaynayaa Samigay Cumar wuxuu yidhi waa gabadhii u horreyday oo musharaxadaho kursiga fuusha. Anigana sidaasoo kalea dareemaya. Muddo aan meeshaan joogay ma ana arkin hadda ka hor hanka uu qofku leeyahay in la hanjabiyo maahan. Dadnimadana waa sii dheeriyo inay dadnimo leedahay Jawaahir Axmed Diirshe waana loo sheegay. Marka annaga awooddeennu waxay tahay inaan dadaalno oon waxaan la qaban karno la qabanno. Insha Allah haddii calaf u galana waa helaysaa, haddii ay noo qabatana waxaan dareemaynaa insha Allahu inay wax badan ka bedeli doonto sida la sheegaba dadkii hore oo maaragtay meesha joogi jiray. Gabdhuhu weliba waana ka beeri jilicsan yihiin, waana ka shaqo badan yihiin ragga. Marka aan soo dhaweyno Jawaahir.
Haweenka, qaybaha kala duwan ee bulshada xafladan kasoo qayb gashay, marka hore waxaan ku salaamaya salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan dareemaa dad badan oo iga mudan inay joogeen, laakiin aniga haddii dhallinyarada afkooda ka hadalay dhahay dhib ma lahan. Marka hore waxaan soo dhaweyneynaa walaasheen Jawaahir oo runtii muujisay geesinimo iyo dadaal badan iyo karti badan. Dadkii yaqaanana ay noo sheegeen, dadkii la soo shaqeeyey waxay gasho iyo waxa ay tahay. Ka dhalinyar ahaan markii aan xooraansanay, qiimaynay waxyaabaha jiro, tartamada socdo, waxaa annaga dhankeenna iska niri Jawaahir waa qoftii mudneed sanadkan inay hogaamiso, inay kursigaas nagu matasho. Xilka sidiisa waa labo: midna waa xil qofka inuu maamul iyo ah madaxweyne iyo wax noocaas oo xafiis ah, midna waa mid matalaada. Dumarka waxay ku fiican yihiin matalaada, dadka inay matalaan, inay albaab walba gargaraacaan.
Dadku ragga waa ka beer jilicsan yihiin, waa ka dadaal badan yihiin. Rag waa soo tijaabinay sanado badan. Marka tala ahaan annaga waxay manala tahay afarta kursibo afar gabdhood inaan dirsanno. Maxamed Cabdi si gaara, Maxamed Cabdi sanadkan waxaa la rabaa inay bilaabaan ayagaa sanadkan hogaankii dalka ah, ayagaa dadkii maamulo. Markaan waxaan rabnaa inaan bilaawno oo nidhaahno aan Jawaahir ku tijaabino marka hore, kadibna dad kale siday noogu daysadaan. Dumarka dalka markuu burburay dhibaato badan ka dhacday, waxaa dalka soo badbaadiyey. Soomaalida markii hore waa la yeesi jiray, waxaa la dhihi jiray wax ma galaan, laakiin waxaa la ogaa dalka dowladnimadiiba inaan la dareemin dumarka waxa ay qabteen darteed. Sidaas darteed marka waxaan leenahay fursad ha la siiyo sanadkan, waqti ha la siiyo walaasheen Jawaahirne aan tijaabino, aan codka siino. Sababaha u siinayna waa marka koowaad inay tahay qofkii koowaada gogol dhigtay, qofkii koowaada codsaday inay tahay. Dhaqanka kulley waa fadhiyaan, laakiin waxaa dareemaya aniga dhaqanka dhaqan ahaan qofka markuu qofka u horeeyo in wax la siiyo. Marka aan ku tixgelino walaasheena horumaridii ay soo hormartay iyo kartidii ay muujisay. Waa qof dal iyo dibad soo maray, wax badan fahansan. Kolley taas ma raba inaan kusii dheeraado. Si gaara dumarka waxaan leenahay garab istaaga, muujiya macnaha garab istaagiina si gooniya waa inaa garab istaagtiin walaashin, si ay hankooda ayagana sare ugu kaco, wax badan ay u qabtaan, dadaal badanna sameeyaan. Dhallinyarada 40% aa la qiyaasaa, macnaha 70% aa la dhahaa, laakiin 40% inay galaangalka siyaasadda iyo inay qayb ka yihiin. 40%keena annaga waa siinay, 30%kii dumarka waa ku darsatay. Marka waxaan leenahay 30%ka dhiman adeeryaal iyo nabadoonnadii inaan u galno ayagana ay ku tawfiiqsadaan.
Bahda saxaafadda dhammaantiin waan salaam, salaamu calaykum. Salaan kadib, waa ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiinan, waana soo dhaweyneynaa Jawaahir, waana ku faraxsanahay inay noqoto qofkii koowaad ee gogol idiin dhigta, idinkana mudan inaad siisiin waxa ay doonayso. Intaas waxaan rabaa inaan ku hadlo afka dhallinyarada, doorka dhallinyaradu ay ku leeyihiin. Horta Jawaahir xisbi kama tirsana sidaa ogtihiin. Xilkana inta badan waxaa la sii jiray dad waxaa noo haya xisbiya ka tirsan. Ma rabno marka annaka dad xilka inay nagu matalaan haddaan dhahay dhallinyarada qof xisbi ka tirsan oo xisbigii oo soo dirsada oo asaga aana aragtidiisa ka imaan oo inta la garguurta la taga meeshaas oo kaleeto. Taasina waxay tahay, waad ogtihiin deegaanka dad badana idiin ololeeyey oo aad uga shubteen codka, ilaa haddana waxaan filaa inaysan waxba idiin qaban. Haddana weli waxaa jira kuwo kaleeto ayaguna sidoo kale raba. Dhallinyaradu haddii aan nahay, waxaan leenahay aqoon-yahanada anaa ku hadlaya afkooda, 60% inaan leenahay codkeenna, odayaashuna 40-ka ka dhiman inay buuxiyaan aan u baahannahay. Guushuna mar walba qofka yacni micnaha asaga hadduu ku didaalo waa helaa, laakiin waxay garab uga baahan tahay waa idinka, idinkana tusaaliya. Uma baahna marka siyaasi kursigiisa inta qaata meel la fadhiista xaafadiisa dhigta, laakiin Jawaahir waa qof meesha ay ka shaqayso, sida dadkii naga horreeyay noo sheegeen, howlkar ah, shaqo fiicanna ka haysa. Marka waad dareemi kartiin qof meeshaas shaqo ka haaya waddan state oo caalami oo dowlad leh, intaan haddii ay idiin qabato inay wax badan idiin qabanayso. Waa mahadsantahay.
Walaashay Jawaahir inay maanta u sharaxan tahay xildhibaanka federaalka ay ku leeyihiin beeshaan Maxamed Cabdi Qaasan Reer Muuse. Waxaan ka rajaynayaa codku maanta wuxuu ku jiraa dhalinyaro iyo haween yaa lasoo maray. Annaga codkeena maba la baryaayo, Jawaahir gacantuu ku jiraa, dhalinyaraduna waa siis. Waxaan rajaynayaa odayaasheena dhaqanka oo ugu horeeya Tahliil iyo Sugaal iyo dhammaan magacyadooda ma soo koobi karee, iyo ninka la yidhaahdo Muxiidiin Shicilmi, dhammaantiin maanta eedo badan oo eedayna inaa iska rogtaan oo si sharaf iyo qiimo lah u siisaan Jawaahir. Jawaahir waa wada dooranay, waa sidnaa, waa rabnaa xilkii gabdhaha Maxamed Cabdi halkaa lagu bixiyo. Walaalaheena kaleo kursiga nololo Maxaa Cabdi waa ka codsanaynaa, maadaama gabadhii ugu horreysay oo deegaankan gogol dhigata ay tahay ama qofkii Maxaa Cabdi ugu horreeyey waa Jawaahir. Ha lagu qadariyey inay gabar tahay, ha lagu qadariyey inay tahay qofkii ugu horreeyay gogosha dhigta. Eedeennina halkaasay ku dhammaanaysaa. Jawaahir waa qaadanay, hana lala qaato.
Haa, Jawaahir Axmed Diirshe walaashin aadaan ugu faraxsannahay, waayo annagana waxay noo tahay himad. Waxaan qabi jirno dhanna way naga bixi doonaan insha Allah haddii nalala shaqeeyo waaye, oo gabadhaas sida ay tahay naloola shaqeeyo. Waan sidnaa hadda ayadiiyaan iska dhigaynaa markaan halkaan taaganahay, qalbiga iyo ayadiiyaan ku haynaa. Maasha Allah, Ilaahay ha nagu guuleeyo, ha nalala shaqeeyo, ha nala qaado. Maaragtay, waxaan nahay ilmo dhashay maanta, gabdhihii way dhasheen maantay. Awal wiilal joogi jiray reerka, hadda laakiin gabdhaha kusoo biiray.
Marka si fiican ha naloo daadaheeyo, si fiican ha naloo baalbaaliyo, ha nala soo dhoweeyo. Sidaasaan tolkeen ka codsanayna.
Waxaan dareemayaa inaan loo kala harin kalsoonida la siiyey Mrs Jawaahir. Waxaan dareemayaa oo kale, waxaan kaloo dareemayaa inay tahay qof karti leh. Marka loo fiiriyo dadka waa la hidaraacaa, hidaraacayga dambe marka loo fiiriyana qof karti la weeye, ayaduna qof karti la weeye, sida dadka yaqaana ay noo sheegeen. Waxaa kaloon leeyahay, qofku markuu han leeyahay hiil buu u baahan yahay. Hiilku u baahan yahana wuxuu ka baahan yahay waa walaalkiis. Gabadhaas han kale ee walaasheen ah waxaan rabnaa hiilka in loogu hiiliyo oo niyadda aan maaragtay loo dhiso si ay ugu guulaysato xilka ay soo doontay. Waxaan dareemaynaa meeshay ku nooshahay inay tahay meel ay ku noolaan karto, waxna ay uga baahnayn Soomaaliya inay timaado, laakiin ay rabto dadkeeda inay gacan qabato, ay meel gaarsiiso. Sidaas awgeed annaka wax gooniya nagama rabto, waxay nooga rabtaa keliya inaan u hiilino oo ugu hiilino codkeenna inaan siino. Waxaan dareemayaa si dadka kale ay yidhaahdeen habluhu inay ka qalbi jilicsan yihiin ragga, haddana ay ka xog ogaalsan yihiin. Intaasoo dhan ayadoo isku duuban yihiin, walaasheen waxaan hadda u caddaynaynaa oo aniga oo mas-uulkii ugu sarreeya halkan soo istaaga ah inaan garab taagannahay, hiil iyo hooba la garab taagannahay. Hankeeda iyo doorashadeeda iyo xilka ay rabtana aan ku taageerayno haddii Alla idmo. Ma ahaan dabcan xilku wax sahlanoo annaga gacanteenna ku jiroon hore ka siinayno, laakiin waxaa loo baahan yahay in aan la dadaalno keliya. Jawaahir walaal, waa kula dadaalaynaa. Soo dhowow, dadkaagiina ku soo dhowow, kalsoonina ku soo dhowow. Waxaa kaloo la yidhi libin sideeda waxaa hela ninkii hola ama dumarkii hola. Marka walaasheen libintaas waa hoshay, insha Allah waana heli doontaa haddii Alla idmo. Calafkeedayna cunaysaa. Adinkana waxaan rabnaa inaan niyadda ku hayno haddii Alla idmo. Haddii qofkii hanle aan la han jebinna, waxaa imaanaysa dadku inuu wada guulaysto haddii Alla idmo. Marka walaal Jawaahir, ku soo dhowow, waa ku taageeraynaa, waana kula dadaalaynaa. Meeshayna la gaartana wixii aan kala kulannaan aad ka helaysa haddii Alla idmo.